Wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba amniga ee maamulka Jubbaland ayaa daah furtay kulan la isuga kaashanayay dhismaha wadooyin dhex mara wadooyinka magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland ee lagu qabtay hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa looga hadlayay dibudhiska wadooyin kala duwan oo lagu sameeyey dibudhis, kuwaasoo dadka ka soo qaybgalay kulankani ay ka koobnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, sida dhallinyarada, hooyooyinka, cuqaasha, salaadiinta iyo bulshada qaybaheeda kale. Dadkan ayaa aragtidooda ka dhiibanayay waddooyinkii la dayactiray iyo kuwa iminka loo baahan yahay iyo kuwa iminka u baahan in la dayactiro. Barnaamijkan dib u eegista waddooyinka Kismaayo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa gacan weyn waxaa ka geysanaya mashruuca loo yaqaana TIS Plus. Ugu horrayn waxaa daahfuray barnaamijkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Maxamed Warsame Darwiish.
Oo aad weliba kow iyo labo iyo saddex, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad. Hadda ka hor dadka qaar baa joogay, qaarna hadda waxa weeye maanta u koowa. Markaan laamiga samaynaynay waad ogeydeen degmada Kismaayo dhowr mashruuc baa laynoo keenay, waxaanu iskaga yootoonay laamiga. Waddadaas waa ogeydeen siday ahayd. Hadda waa la sameeyey, laakiin sidii la rabay looma samayn. Markiiba waxayna odhanayaan waxaan waxbaan ka qabanaynaa, kan waa u barya tegaynaa, kan tabarteeda annagaa loo haddaanu ku dhufanaynaa. Wixii inoo soo baxaa waa nasiibkeen, laakiin inaan inagu noqonno kuwa muxuu ahaa codkooda xortaa ku doorta baahidooda koobaad iyo ururada bulshada xubnahooda kala gedisan oo maanta u soo diyaargaroobay inay codkooda sessionkan Kismaayo ay maanta ka dhiibtaan. Waan inin mahad celinaya, waxaana rajaynayaa in wax macno leh oo ina anfaca aad inoo doori doontaan aanu heli doonno. Qoladan TIS Plus oo barnaamijkan iyaduna hadda mashruucdan waday, iyagana waxaan u rajaynaynaa wax micno leh oo taariikhda u gala inay Kismaayo uga tagaan.
Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay kulankani maayarka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tumajilic, kaasoo hadalladiisu ay ka mid ahaayeen.
Waxayna ku saabsan tahay barnaamijyadii hore oo weyneyd waddada tan magaalada dhex marto ilaa airboortka ilaa jaamacadda ah. Bal waddadaas xaaladeedii maxaa ka qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa ka khaldamay, maxaa sax u baxay? Barnaamijkaa dib u eegistaana waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira magaalada Kismaayo maxaa hadda priority-ga ama waxa ugu horeeyo hadda baahideeda ah. Waddadii ruuxeedii miyaa qaybaha ka dhiman, miyaa lagu noqonayaa, ma wax cusub baa la keenayaa? Waxaa loo baahan yahaa wixii hadda mudnaanta koowaad u leh magaalada Kismaayo in la sheego. 2 maalmood baa shirkaas soconaya. Labada maalmood waxaa la rabaa dadkan reer Kismaayo inay sheegaan wixii ay doonayaan in loo qabto oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo ah.
Wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska, Marwe Qamar, waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay kulanka, waxayna tilmaantay.
Maanta waxaan iskugu nimid shir ay noo qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo TIS Plus oo lagaga hadlayo mashaariic la rabo in lagu horumariyo Jubbaland, mashaariicdaas oo qaybo badan leh: wadooyinka, horumarinta wasaaradaha haweenka. Waxyaalahaas ay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.